Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin raaci. Raaci waxaa la yidhaahdaa qofka qowsaarka ee xoolaha raaca. Macnaha idinku waxaad tihiin kuwo wax la raaciyey, wa mas'uulun can raciyati. Qof walbana waxaa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Qof walbana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam sii sheego, wuxuu odhanayay: waalrajulu raacin fii beytihi wa mas'uulun can raciyatih. Ninka ragga ah waxaa la raaciyey gurigiisa, waana la weydiin doonaa, lagula xisaabtami doonaa wixii Ilahay uu raaciyey subxaana wa tacaala. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Guriga ninkeedaa la raaciyey, Ilaahayna waa weydiin doonaa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha. Innaga adduunkiina ku rafaadnay, aakhirana su'aal baa inoo dheer. Adduunkiina rafaad nooma yara. Gabalku wuxuu kuu dhacaya adoon ogsoonayn, waagu wuxuu baryayay adoon hurdo ka dhargin, hantidii kaa dhimatay, wakhtigii kaa dhimay, cimrigaagii waa sii socdaa. Ilaahayna su'aal baa kuu subxaana wa tacaala xaggiisa kuu dheer. Laakiin haddaynu mas'uuliyadda qaybsanno, haddaynu samaysanno xigmo u dhaqaaqno oo aynu xigmo la nimaanno, oo aad adiga iyo xaaskaagii isfahamtaan, waa wasiirkaagii, waa gacanyarahaagii, waa garabkaagii, waa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaheeni Aadam ah oga abuuray Xawa, oo sidaasoo kalead tihiin. Labadiinna inaad isfahamtaan baa caafimaadku ku jira, carruurtan caafimaadkooda ah. Inaynu isfahamno oo aynu gacmaha isqabsanno ayaa wanaag oo dhan ku jira. Laakiin marka ay hooyadiina gooni u cabursan tahay, odaygiina uu gooni u caburo, qof walba mar buu furka sii daynayaa. Sii dayntiina waxay noqonaysaa in labadii qof ay kala tagaan. Qoysaska Soomaaliyeed ugu badan dhibaataduna waa fudaydka noocaas oo kale ah, waa kala tagga weeyaan. Mithaal yar baan idin siinayaa. Waddanka aan ka imid waa waddanka ugu badan intaan garanaya dhalinyarada ay ku dhammaadeen Soomaalida, iyaga islaaya inta badan. Waxay ku dhacdana wax kale ma aha. Taqriiban dhowr iyo afartankii ugu horreeyey masaajidkaygaa lagu dhaqay. Waa u dhabagalay, waan fiiriyey, 90% aabbaha iyo hooyada ma wada nooleen carruurta. Waxa igu ayaan daraa marka aan la kulmay habeen habeenada ka mid ah mid dhalinyaro oo 24, 23 buu jiraa la ii keenay oo mayd ah. Fridgeka inaan u furo, maydka waxaa wada nin soo qaaday isbitaalka ka soo qaaday. Marka isaga uu soo qaado, mas-uuliyaddiisu ku soo qaadayaa. Cidda maydka iskale ee wakiilka ka ah ee mas-uulka ka ah ee ama aabbo iyo hooyo waxay ahaadaan ama walaale iyo ehel iyo qaraabo, waa inay u saxiixaan inay maydkii kala wareegeen si fridgeka masaajidka loo geliyo. Masaajidkii markii la keenay ayuu wuxuu yidhi: yaa maydkan ugu xiga? Aabbihii baan u tilmaanay. Aabbihii baa markaa la yidhi: waa inaad buuxisaa waraaqahan, aadna saxiixdaa inaad maydkii qaadatay oo adiga aad dhigatay masaajidka. Waa la buuxbuuxiyey, qayb isagaa iska leh, qaybna maydka weeyaan. Magaciisii iyo wixii oo dhan iyo kulli iyo adreeskiisii baa ku yaalla. Wuu saxiixay aabbihii. Maydka magaciisii waa wiilkiisii isaga uu dhalay, 24 sano jiraa, 23 ilaa 24 wey markaa yuu gelayaa. Wuu qoray wixii oo dhan, adreeskii maydka ugu dambeysay saxiix baa qor baa lagu yiri. Odayga waxaan arkay waxbaan qorayn. Maxaa kugu dhacay baan ku yiri. Wuxuu igu yiri: ma garanayo. Maxaadan garanaynin? Ilmahaygana adreeskiisa ma garanayo. Waan garan kari waaye, ma naxdin baa haysa oo wuu naxay miya odayga? Say wax ka noqotay? Markaasaan ku yiri: maxaa dhacay, seedan u garanaynin? Adreeskaaga soo kan ma ahaa? Ku qor isagana. Markaasuu yiri: maya, hee, 10kii sane u dambeeyey maanaan wada noolayn ani isaga, 10kii sane u dambeeyey maanaan wada noolayn. Naxdintii cunuga yar ee dhintay, weliba Ilaahay baa ogaa siduu u ekaa subxaana wa tacaala, tinta ku baxday, carruurtan suuqa galay ah. Ma ilmahan yar baan ka naxaa ee silaca u dhintay, mise odaygan baan ka naxaa aan 10 sanaba war u haynin ilmihiisa? Maxaa keenay? Islaantii oo cabursan inay saaka siday u kacday weeyaan. Gabalkaa u dhacaya habeenbarkii way seexanaysaa, waagaa u baryaya, haddana meeshii bay ka bilaabaysaa. Carruurtii bay la ordaysaa, iskuul bay geenaysaa, way ka soo celinaysaa. Miskiin way rafaadsan. Isagii waa laga yaabaa inuu shaqeeyo ama waa laga yaabaa inuu meelaha fadhiisto.
Fadhi ku dirir ah. Labadoodii oo xayraanaba hadhow iska hor imanaya, way dagaalamayaan. Ma yaqaanaan war waxa inagu dhex dhimanaya carruurtan weeyaan. Ficlanna labadoodii way dirireen, qof walba dana gooniyuu samaystay, ninkiina reer kaluu yeeshay, gabadhiina iyaduna dhaqaaqday, carruurtii bay la dhaqaaqday dhowr iyo toban sano. Wiilkiisaas geeridiisaasaa ugu horreysay. Geerida wiilkiisaasaa ugu horreysay. Waa ka dhab weeyaanoo saacadda uu leeyahay ma garanayo meeluu degan yahay. Cunug yaraa hadduu waayo, waa nin rag ah, xilliga ay hooyo wadi karaysaa waa sanado go'an wey. Hadduu 10 sano soo gaaro, hooyana ma dhagaysanayo wiilka. Wuxuu isku dayayaa inuu raganimadiisa muujiyo, bannaanka aado. Waa laga ilbaxayaa hooyada, waa laga weynaanayaa. Laakiin hooyooyinkeennu inay ogaadaan baa wanaagsanayd xilligaas way xilligu aabbaha u baahan yahay inuunan waxba u tarin odaygan oo fadhi ku-dirirkiisa iska aado soo noqdo, way ogaadaan inay aabba leeyihiin baa u dhaanta intay dhihi lahayd warbax iga taga. Aabbihii inuu ku sabro carruurtiisa oo dul fadhiyo iyaga, inan waxaad u noolayd xoolahaagii iyo hantidaadii iyo wuxoo dhanba waa iyaga. Intaad ka dhaqaaqi lahayd maalin cad, waxaa lagu qaataa inaad iyaga ku sabarto. Waxaa kuu bannaan marka muxuu yahay xaaladdaas oo kale? Waa xaalad xaraj ah. Xaaskaagii adigii baa isku dhacay, carruurtaadii baa gacantaadii kasii baxaysa, maxaa samayn kartaa? Qofba meel bay kaga taallaa. Laakiin xalka ugu weyn ee uguna wanaagsan uguna muhiimsan, haddii ku hagaagsan iyo haddii kaleba lagaa doonayo, waa inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim isagoo carruurtiisu ay yaryar yihiin yuu baryada Ilaahay bilaabay. Ilaahayow, anigii carruurtayda naga fogee an nacbud alasnaam, inaan asnaamtan caabudno oon gaal noqonno, Ilaahu naga fogee. Rabbi raxmaano, Ilaahu muwaxidiin naga yeel. Ilaahu anigii carruurtayda, Ilaahu anigii carruurtayda. Wuu ducaynaya. Carruurtaada weli intaad meel fadhiisatay si khaalisa Ilaahay maugu bariday? Habeen marka intaad soo kacday Ilaahay ma baridaa? Gacmaha kor maugu taagataa carruurtaada? Habeenkii intaad soo kacdo xaaskaaga ma u ducaysaa? Gabadhu intay soo kacday Ilaahay ma u baridaa ninkeeda? Ficlan qoysaska Soomaaliyeed hadday sameeyaanna waa yartaa inta samaysa, waa fara ku tiris inta samaysa. Aad bay u yar yihiin, aad iyo aad bay u yar yihiin. Waxaa ogaataa adigu waxaadan xallin karaynin Ilaahay baa xallin kara jalla wacalaa. Ilaahay baad addoon u tahay, kan aad baryaysana waa addoon Ilahay wey subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa muqallib alquluub, quluubtan oo dhan isagaa gedgediyey jalla wacalaa. Qisaan idiin sheegayaa, hooyo xagga nagula nool baa ilmaheedii suuqa galay. Si kastaa la yeelay, waa soo fadhiisan kari waaye. Habeen oo dhan waa dhaxayaa, iskuul ma jiro, war kalena salaad iyo warkeedaba daa. Maalintii dambe hooyadii waxaanu ku niri, ma doonaysaa cunugan xalkiisa inaad heshaa? Waa sahlanta. Haye, adigu bal habeenkii intaad soo kacdo saqda dhexe, wakhti dambe, salaada subax horteed, gacmaha kor u taago, Ilaahay bari, Ilaahay u ooy, carro kaasi. Muddo sidaa ku wad. Sidii bay yeeshay. Habeen barkii bay soo kacdaa, thuluth alleyl alakhiir, Ilaahay bay baridaa, salaad bay tukataa, sujuudda ila ugu ducaysaa, Ilaahay bay u baridaa, way oysaa, Ilaahay bay u oysaa. Habeenka dambe iyadaa ka sheekeynaysa. Habeenka dambe saddexdii habeennimo iyadoo la marayo iyo albaabkii uu igu soo gargaraacay tiri, waa ayo? Waa hebel, waa cunugeedii. Caado uma lahayna xilligaa inuu soo hoydo. Waa saddexdii habeennimo. Hooyo, haa, hooyadii buu isku duubay oo ooyey oo ilmeeyey oo hooyo waa khaldanaa, hooyo kanaan ahaa, hooyo keer baan ahaa, dharkaygaan daahirsanaya, hadda waa qabaysanaya, waa tukanayaa, inaan khaldanaa baan is ogaaday. Way rumaysan kari weyde. War ma adigiiba? Haa. Ma boolis baa loo diray? Maya. Ma xoog baa loo sheegtay? Maya. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala muqallib alquluub ah bay u bariday jalla wacala. Hooyada baryadeedana waa mustajaab. Waalid oo dhan dacwadiisa waa mustajaab, hooyadu kuma sii jirto, dacwadeedu waa mustajaaba, Ilahi waa ajiibaya jalla wacala.
Ilaahay subxaana wa tacaala meel aan la ogeyn iyo xilli aan la filanaynin isagoo ordayuu keenay. Qalbigiisa Ilaahay soo hanuuniyey. Waxay noqotay inuu qirto inuu khaldanaa, haddana uu Ilaahay isu dhiibay subxaana wa tacaala. Salaad inuu diyaar u yahay, cibaado Ilahay inuu diyaar u yahay. Hooyo iyo cafi. Haddaynu ubadkeenna Ilaahay u baryano subxaana wa tacaala, saasoo kale Ilahay noogu islaaxinaya. Hadduu islaaxsan yahayna, Ilahay waa kuugu sii wadaya subxaana wa tacaala. Macnaheedu maaha markuu waddadii ka khaldamo keliya in Ilaahay loo baryo, laakiin xilli walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan yahay ogow. Ilahay durriya Saalax inuu kaaga yeelo, maxaa yeelay idaa maata ibnu Aadam inqataca camalu. Ubadkan waxaynu u dhalnay waa inaynu ku intifaacno nolosheenna iyo geerideennaba. Haddaynu nool nahayna, xooggooda inaynu wax ka helno, haddaynu dhimannana inay noo soo duceeyaan. Maxaa yeele Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofka bini aadamka dhinta, camalkiisa waa xirmaa oo waa go'aa ilaa saddex qof mooyaane. Waxaa ka mid ahaa qofka ka tegay waladun saalixun yadcuu lah. Ilahay ma u barida inay walad saalix kuu noqdaan? Marka Ilahay inuu muslixiin ka dhigo, Ilahay inuu hanuuniyo subxaana wa tacaala, kuwo dadka hanuuniya inuu Ilaahay kaaga dhigo, Ilahay ma ka bariday subxaana wa tacaala? Waa maya. Ta kale, waxaa laga yaabaa labadii qof ee isqabay inay noqdaan midi midi ku taag. Way dhacdaa, qoysas badan baanu aragnay. Ma aha oo keliya hadduu qofku diinta Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano in gurigiisa u dhaqan yahay, hamoodin. Maxaa yeele ambiyada Ilahay mithaal u qaado. Weli Ilaahay ma u bariday subxaana wa tacaala gabadhu ninkeedan ay kari la'dahay, ama khayr iyo wanaag o dhan lagu kari la'yahay, masaajidkii lagu kari la'yahay, Ilaahay ma u bariday subxaana wa tacaala? Mithaal baan idin siinayaa. Waxaa xagga igula nool reer. Reerku masaajidkay ku xiran yihiin, carruurta iyo xaaskuba, laakiin ninku wuxuu ahaa qolooyinkan iibiye qaadka. Kanada sidaad ogtihiin qaad lama geen karo, waa mamnuuc. Laakiin haddana Soomaali baynu naho, laaluush iyo balaaye iyo waxaynu ka daba meeraysanaa. Gaaladii baa la baray, isagaaba soo dejiyaba. Galabtii 5ta galabnimo hurdada ka kacaa, isagaa iiga sheekaynaya. Wuxuu yidhi markaasaa aan tagaa aeroboorka, waan ka soo qaadaa wixii yaalla, suuqaan u kala diraa. Habeen galabtii 5tii galabnimo ilaa 10kii habeennimo waxaa laga yaabaa $90,000 inay gacanteeda soo gasho, buu yidhi. Intaa wixii ka dambeeya qaadkaygaan cunaa, waaga markuu baryo haddana waan seexdaa. 5ta galabnimo aan soo kacaa, noloshiisu wataa. Laakiin gabadhan uu qabaa gabar mu'minada wey, carruurta iyo booskiisii iyo booskeediiba iyadaa qabata. Ilaahay bay baridaa subxaana wa tacaala, Ilaahay bay baridaa. Waxaa dhacday maalintii dambe inuu isaga naf ahaantiisii, isagaa iiga sheekaynayay, anoo fadhiyaan fikiray buu yidhi, 90,000 oo hortayda taallay baan sidaa gacanta ku dhahay. 90,000 4 saacadood baan ku helay gudaheeda. Xalaal baa mise waa xaaraam? Xaaraam weeyaan, xalaal iima ah. Maxaa iigu wacan? Ilaahay baan dhaar ugu maray subxaana wa tacaala inaan maalin dambe ku noqonin. Masaajidkuu soo galay, soon bay ahayd, wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Sheekh, Ilaahay baan u toobad keenay, xaggeen ka bilaabaa?" Tagsiiluu ahaa, tagsi buu lahaa isagu, wuu ku shaqaysanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku anfacay dadkii gaalada soo raacayay. Intaasoo qof baa Ilahay kusoo hanuuniyey subxaana wa tacaala. Dariiqa uu hayay iyo dariiqan hadda uu hayo ee ah in Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ooga dhigo boqolaal qof inuu isaga ku sabab ooga dhigo ay kusoo islaamaan, waxaa ka dambeeyey gabadha xaaskiisa Ilahay u barinaysay subxaana wa tacaala. Dhanka kale waa la mid weeyaan, iyana waanu aragnay rag badan oo sidaas oo kale ah ku sabrayo, ku dulqaadanaya. Guriga intay yimaadaan, rag aan garanayo, guriga ay markay yimaadaan iyagaa raashinka karinaya, iyagaa dhaqaya, iyagaa wax walba samaynaya. Xaaska meeshaas iska jiiftaa, cunadii uu kariyey bay cunaysaa. War maxaa dhacay? Maya, iska dhaaf u dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo hanuuniya markii dambe. War Ilaahay aynu barino subxaana wa tacaala. Guryahan gubanaya Ilahay baa debdemis u ah subxaana wa tacaala. Haddaynu Ilaahay barino, Ilahay waa inoo baktiinaya. Allana subxaana wa tacaala Qur'aankiisu inoogu sheegay: "Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib Ujiibu dacwata addaaci ida dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka i baryaya baryadiisa waan ajiibayaa, baryadiisa waan ajiibayaa. Idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Laakiin innaga Ilahay ma barinaa subxaana wa tacaala? May. Ubadkaaga Ilaahay ma u baridaa? Habeen barkii soo kac, gacmaha kor ugu taaga, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilahay u ooy jalla wacala. Hal min saa'ilin fa uctiya, qof wax i weydiisanayo oon siiyo ma jiraa buu Ilaahay leeyahay. Haa Rabbiyo, aniga gacmaha kuu taagtay Rabbiyo, saacadda habeen markaan soo kacay, Ilaahu dan baan kaa leeyahay xaajo, Ilaahu carruurtayda iyo islaax, Ilaahu hebel iyo islaax, Ilaahu hebel sidan iyo yeel. Ilahay waa kuu yeeraya jalla wacala, wallahi waa Ilahay waa kuu yeeraya. Nimaanu saaxiiba nahay oo xaafid ah yaa carruurtiisa Qur'aanka u dhigayay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, wiilkaygan wiiluu dhalay weeyaanoo anigu sami iga dhigay buu iga sheekeynaya. Wuxuu yidhi, carruurta marka aan u dhigo laba sadar, isaga haddaan siiyo xitaa labadaas sadar kama baxay maanta o dhan, hal sadar baan ooga dhigaa kama baxayuu igu yidhi. Markaasaan ku dhahay, Ilahay u barinayo, waalid baa tahay, Ilahay ducadaada waa ajiibayaa, habeenkii markaad soo kacday Ilahay u bari. Fahmadii xaggee laga fura? Ilahan baa furi kara jalla wacala. Daawo la siinayana male, cid kaloo bedeli kartana male. Maalin danbuu iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi, sheekhow, hadalkaad igu lahayd ma xasuusataa? Haa, dhowr habeen isbuuca, dhowr isbuuc baan Ilaahay baryey, Ilaahu fahmada u fur wiilkaa, Ilaahu fahmada u fur. Hadda wuxuu igu yidhi, ma aragtaa? Haa, haddaan safxad siiyo wuu baxayaa, carruurta oon soo xifdaynin wuu ii imanayaa, wuu ka baxay. Haddana wuu noqonayaa, safxad kalaan siinayaa, iyagoonan dhammaynin wuu imanayaa, wuu dhameeyey. Yaa u furay? Hal sadar baa lagu kari la'aa, hal sadar baa lagu kari la'aa. Yaa u furay fahmadii? Ilaahay loo baryay wey subxaana wa tacaala. Waalid mar haddaad tahay, Ilahay ducadaada waa aqbalaya jalla wacala. Innaga dhexdeedana aan Ilaahay isu barina, reerihii gudahooda ninku ha u duceeye xaaskiisa, xaaskuna ha u ducaysa ninkeeda. Ilaahay ha loo baryo, labadiinnana Ilaahay u barya awlaaddiinna. Qoys haddaynu doonayno wanaagsan, isu caafimaad qaba, wanaag iyo khayr ku wada nool, Ilahaynu isu barino. Ilahayna waa inooga dhabaynaya subxaana wa tacaala. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci. Ka i barya baryadiisa waa ajiibaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya waa idin ajiibayaa. Laakiin nolosha aynu ku noolnahay nolol ma aha. Beri dhow waxaad arki doontaan odayaal Soomaaliyeed iyo islaamo Islaam ah, laakiin carruuro gaala ah badan dhalay. Ma jeceshahay firkaaga iyo faracaaga inay gaala noqdaan? Waddanka Norway baa la iiga sheekeynaya. Nin baa waayo hore weeyaan wuu tegey, wuxuu baranaya luqadooda. Markaasuu wuxuu raadiyey kitaab Qur'aan ah oo fartan Finlandeeska ku qoran. Wuu waayey, wuu baxay, wuxuu damcay inuu isagu qoro. Maalinba waxbuu qoraa, luqaddii baa ka hor timaada. Wuxuu la isticmaalaa librarigu tagaa, luqaddii Finishka ama Finlandeeska dadka yaqaanuu weydiiyaa gaaladii. Markaasaa lagu yidhi, adi luqaddan aadna weydiinaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi, kitaabka Qur-aankaan raadiyey, waan waayey oo luqadiina ku qoran. Marka inaan mid qoro ayaan hadda ku fakarayay sanadaha soo socda, marka kaasaan isu diyaarinaya. Waa la qoray baa lagu yidhi. Librariga xagga hoosaa loo daadegay, mid duug ah baa laga soo saaray, waa la jajafay, waa loo dhiibay. Aad buu ola yaabay. Wuxuu ku yidhi, marka haddaba hadday sidan tahay, kan inaan badiyaan doonaya. Marka waxaa lagu yidhi, maya, copyrightka waxaa iskale familkii ninkan. Oo miyay joogaan? Haa. Oo wa-ayo daatadii baa dib loo raacay. Waxaa la yidhi, gabaruu awoowo u yahay baa hadda joogta, magaaladaasay joogta, adreeskaasay leedahay, raadse iyada, iyada idan ka soo qaado. Hadday kuu idanto waa badin karaysaa. Markaa qisadan fiiriya hadda. Waa dhaqaajiyey buu yidhi, gurigii baan tegey, adreeskii waa ku gargaraacay. Haa, waa layga furay, islaam baa iga furtay. Heblaaye miyaa tahay adigu? Hebel hebel ma garanaysaa baan ku yiri buu yidhi. Haa, awowgay way igu tiri. Okay, adigu heblaaye miyaa tahay? Haa. Marka waxaan doonayaa kuugu imid buugga kitaabka Qur'aanka oo awowgaa uu qoray yaan doonayaa inaan fidiyo oo aan sii badiyo.
Waxaana la iweydiiyey copyrightka idinkaa xaqa u leh. Marka arrintaasaan u socday. Wuxuu igu tiri yidhi hadalka haa, awoogay nin wuxuu ahaa weyn, nin diinta yaqaanu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, laakiin wuxuu qoray diinta Islaamka wey, annagu diintii ma haysana hadda. Awow weeyaan, aabbaheed buu dhalay. Ninka kitaabkaa qoray aabbaheed buu dhalay. Marka annaga hadda diintii ma haysanee, waxaad qoraysaa adee kuu taallaa, isku diinba ma nihin. Waa meeqaa ka soo wareegay? Waa hal generation weeyaan. Macnaa kan aad dhashay baa sii dhalay wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wax laga magangeliyo weydiista weeyaan in ubadkii adiga kaa farcamay ay kugu abtirsadaan gaalo, gaalo inay kugu abtirsato oo wax aad looga dhinta weeyaan. Ilahay baan ka magangeliya weydiisanayna jala wacala. Nas'al Allaha caza